Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Bedri Cabdilcaadi, ayaa mar kale ku celiyay mowqifka adag ee dalkiisu ka taagan yahay sida ay lagama maarmaanka u tahay in la ilaaliyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, wuxuuna si cad u sheegay in Masar ay diidan tahay is-afgaradkii dhanka badda ee ahaa horaantii sanadkan dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Hadalkan ayuu sheegay wasiirka xilli uu shir jaraa'id la qaatay dhiggiisa Turkiga Hakan Fidan oo Itoobiya booqasho ku tegay 2 maalin ka hor. Wasiirka wuxuu sheegay in Masar ay si adag u diidan tahay isku day kasta oo lagu waxyeeleynayo midnimada iyo amniga geyga Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay hadalka Masar ee lagu taageeray midnimada dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena laga soo horjeedo heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ee badda. Somaliland iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis ay Itoobiya ku gaarayso badda, Somaliland ay ku helayso aqoonsi iyo saami shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines 1dii bishii January 2024. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid heshiiskii ay Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen 1dii bishii January 2024. Heshiiskaas ayaana dhaliyay xiisad diblomaasiyadeed oo labada dal ka dhex qarxay, taasoo gaartay in safaaradaha la kala qaato.